Galay wixii dhacayna way dhaceen. Maanta waxa weeye inaynu saaxiiba noqono. Arrimaha ka socda maanta waxa weeye ay Puntland doonayso inay koonfurta Soomaaliya mas-uuliyadda ama madaxtooyada ku qabtana, inaan waxa weeye qayb ka qaadano, faragelin ku yeelano, saameyn ku yeelano, madaxtooyada geyno, dhaqaalana ku bixino, codkana ku bixino.
Waa mahadsantahay.
Hay.
Waa kugu soo noqonaya halkaa i fadhi. Siida ayaa hadal qaba. Cabaar baa odayga mogta qolyaha reer Sheekh hadalkooda badan oo haddaydan hadalka siinin way iscaburinayaan, ma garata, waxa dagaal buuqaya marka buuqaasa ka cararaya. Siida Suldaan ama Xasan, labadiina ninkii qaadan karaya, Yooba iyo soo dhawaada. Siidaaya iyo Cabdi iyo dhammaantiin soo dhawaada. Cabdinaafac, siidaa bal soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada.
Diini, yar ma hadli karaa?
Siidaa, siidaa boqor, siidaa landheere.
Horta aad iyo aad baa Diiniyo kuu salaamayaa. Taageero weyn baa ku waxaa tahay dadka qadiyadiisa si aan ka kaftamin. Inagu tiim Firdhiyeenu nahay, insha Allahu tacaala Firdhiye wuu soo noqonayaa. Labadii sano ee kumeel gaarkaana wax aad u badan waynan filayn buu qabtay. De labadan maamule hareerahana ka xigana dee dantooda iska dhex arkeen oo dee siyaasadda adduunkaaba saa mataqaanaa u shaqaysa, wadamadii waaweynaabaa xataa hadda kala tegayo danahoodii mataqaanaa isku jeeday. Marka nimankan kale ee musharaxiinta anoo magacooda mataqaana halkan ka sheegayno carabaabayn, dee way iska caddahay dadka wata oo danahooda ka dhex arkaya. Innaguna markaa waxaa la rabaa haddaynu reer SSC Khaatumo nahay inaynu danaheena raacano oo danteena annaga cidday noogu jirto waa garananaa. Waana ninkaas madaxweyne Firdhiye, ninkaas madaxa adag, wiilkaas weeyaan. Waad mahadsanteed.
Aad baad u mahadsantay, saas inoogu soo koobkooba. Waxaan codsanayaa yaa ku xiga next? Ma rabo inaan idin maamulo.
Anaa ku Anaa ku xiga horta.
Ismaamula, isku xixijiya. Cabdinaafac, siida. Suldaankan kugu xijinayaa, siida aye.
Dhammaantiin horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niyow, in Puntland iyo Somaliland wax dhex maraan waxay ka dhigan tahay dhurwaagii hasha iyo nirigta inta midna fururyaha gooyey midna naasaha isku soo duway uu yidhi maxay ka nuugtaase, maxay ka nuugtaase. Horta iyaga wax ka dhexeeya ma jiraan, waana process macnaha waxa uu leeyahay dani oo wato. Taa waa mid wax dee taas hadda sas laga qabi kara ma ahan aragtidaasu. Waxaa soo haray ninkaa kaa dambeeya, niyow, nin aragti dheer oo caqli badan oo wanaagsan baan anigu u arkaa. Qofku waxa weeyaan waxaa la yidhi
Caafimaad garaadkaygii kuma arka, soo qabso, haye.
Waxaa la yidhi waraabo eriyo aqoon ku eri.
Haye.
Ninkaanu waa nin diblomaasiya oo hadda in badan baan ku daawada adoo leh ninkaanu maamul buu usoo shaqeeyey. Ha usoo shaqeeya, laakiin caqligiisu waa ninuu fadhiyo oo wax haysta oo qofka marna duruuf baa wax u geysa, marna talaxumaa u geysa. Anigu labadaa midna inuusan qabin baan qabaa. Kan hadda hayana nin fiican oo hadal wacan oo uusan hadal ka dhicinoo weliba aruursan weeyaan. Marka iyo anigu waa taageersanahay. Rag dadkuna hadda meel joogto hadal waa dhex maraya waana laysqabanaya. Marka de ciddaynu nahay waynu garanaynaa, siyaasadana wixii noodana waynu garanaynaa. Nimankaas calfaa tegaya.
Insha Allahu tacala. Maya, adiga yani maanta isbedelkii maanta yani gariirkii Khaatumo ka dhacay, dee raggii faraha badnaa ee miisaanka cuslaa ee Cabdirasaaq Xaajiga ugu horreeyey, bal arrimaha ka waran adiga laftarkaaga. Sidee u aragtay, sidee kuula muuqday, maxaase kaaga dhex muuqday?
Waxaa iiga dhex muuqday dowlad gaamurtay oo waxa weeyaan siyaasiyiinteedii iyo dadkii ma garanaysaaye asxaabul caqliga ah ay meesha marayeen oo maamul goboleedadii 30-ka dhisnaa sana la challenge garaynaysa oo maasha Allah tabaarakallah ah waa iiga muuqanaysa aniga, ma garat, anoon dee faanayn macnaha. Waxaa la yidhi xaqiiqada wallahi saas weeyaan, ma garat.
Waa gartaa.
Marka dee dani macnaha waxa weeyaan meesha u socda waa iska garanaynaa Somalilandna waa iska garanaynaa. Marka waxa weeyaan marka nin si xeero loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Innagu see maamulkeena u dhisnaadaa, siyaasadeennan aanu ciyaarnaa waa garanaynaa, hadda cidna inoo tilmaami mayso. Marka maasha Allah anugu si qurux badan bay ila muuqatay. Hadalkana la kala aqoon oga falanqada aniga waa layga qurux badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay niyo. Dad badan baa leenka igu jira, hoos baan kuu dejinaya, raalliga ahow dadkaan hadlin. Siida Suldaan, kadibna Caafi Dhuux iyo Xasan baan isku xijinayaa. Suldaan siida, ninka suldaanka Afridiya u saaran yahay, siida. Halo.
Ku maqlaya.
Siida inaad may suldaankan maaha, Suldaan Axmed maaha, waa ninkaas suldaan ugu.
Asalaamu calaykum. Waa aniga umalaynaya ninkaad sheegaysa, ma aniga?
Suldaanka guud ee SSC Khaatumo. Okay, horaan uga soconna. Xasan oo siida, Xasan oo siida, muud buu isku ilaawey. Xasan oo siida, Xasan, Xasan.
Haa, ma maqashaa?
Haa, siida, bal ku tuura adiga lafta.
Aad baan adiyo qolkaba aad baan
Live-kana ha lii sheerto, billah calaykum, caawa baasho.
Adiyo qolkaba aad baan u salaamayaa. Xaggaygan ka muudhka ka waayey, marka aniga kulahaa iga qaad, maasha Allah. Warmayow, horta aad baan u salaamayaa ninkaa reer Isxaaq nagala joogana, isna si gaaran u salaamayaa. Marka ilmaada reyaalow, siyaasadda horta wax la isugu naxa maaha. Ninkaa halkaa taaganaya ina Khaliifna waa nin siyaasiya. Siyaasadduna nin walba dan buu leeyahay. Waa tii horta ahayd in federaal iyo xaggaa loo dhigay ee anigu waxaaba rabay in xagga Maraykanka iyo meelaha aynu u kaxayno oo odaga kor u kaxayno. Hadduu soo guriga noqdayna nasiibkiisa ha qaado. Dalkana ninkii waxgashaday iyo ninkii meeshii adkayd ka qaatay unbaa meesha joogaya. Maantana soo waaba ka ballaaran tahay sida la moodayo. Madaxweynihiiba Warsangeli baanu ku wadnaa haddaanu nahay reer SC.
Warsangeli waa kurteen ba.
Warsangeli baanu u dhiibaynaa, ma garat? Baashi waa adkaatay.
Baashi Baashi magaaladii Karinta Meelwey baa ka tuurteena, maxay tahay? Haye.
Badhan bay tegaysaa, habar wadaagnoga habar wadaag banaa, badhan baynu geynaynaa.
Waa garta.
Waa fogaatay baashii, ku-xogeen yar iyo baarlamanka iyo meelahaasaynu eeganaynaa, ma garat?
Waa garta.
Qolada reer Isxaaq lafteeda dee deegaanka waxbay kolley ka degaanoo iyaga laftooda waa gogosha waa imanayaan, ma garat? Marka baashi sida la moodayaba maaha, waa ballaaranaysaa. Ninkii markay xinjiraha lahayd qaadan waayey afkiisa maanta ka caddeeyeyna, cidina markay soo nasatay kula baalkiyoobi mayso. Qoladii maamulada dhinacyada ka shaqayn jirtayna dee shantan inay nastaan baaba xaq ay u leeyihiin.
Waa garta.
Hadda ma garat?
Waa garta.
Waayo weli hawl badan baa inoo dhiman. Marka raggaa kalena hadalkaa la siiyo, baashiina fogaato.
Warsangeli Baasha Warsangeli
Sanadka maba Warsangeli baynu basiinaynaa, ha, aad iyo aad.
Aad baa mahadsanta Caafi, soo dhow. Walaashaygii, ismaynan maqal waayadan, ismaynan maqal muddo. Bal inaadeer soo dhow, maxaad xog haysaa? Bal live-ka waxaan codsan intaanasan Caafi qaadanin. Daahir, soo dhow adiga. Ninka Somaliland u qarta, soo dhow. Waxaad samaysaa horta bal muurka gala, muurka gala. Roob, soo dhowow.
Dhawahay in adeer, waa mahadsan tahay, waa Daahire.
Ha, saldanadii waa laftarkeeda waa wadanaa dee, Warsangeligiina ma aragno. Waxaan rabaa bal horta live-ka ii share gareeya oo shashada ii garaac, live goolkana ii qarxiya. Siidaa bal Caafi Dhexo, maxaad xog haysaa? Bal soo dhow, bal ilaa 5 daqiiqo bal kusoo koko, live-kana ii share gareeya.
Bismillaah, aad baan
Ayagaa reer Maakhire miyaadan garanay?
May, sultan, adigu saacadda laga bilaabo madaxweynaha Khaatumaa tahay niyo Dhubaanto aday kugu dabafeelayaan iyo dadkan qaylqaylinayaan horey dhoo. Siida. Siida, haye.
Jamaal baan wadanaa.
Haye.
Aad baan idin salaamayaa, salaamullahi calaykum. Waxaan u malaynayaa dee warbixinta waad haysaa dowladda dhexena ay soo saartay iyo maaragtay jaangoynta iyo dhammaystirka doorashooyinka SSC Khaatumo. Maadaama ay oofinayso dowladda dhexe qodobkeeda dastuuriga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, doorashadan sida waajibka ah dee xaq wuxuu ka saaran yahay dowladda dhexe marka laga tago dee deegaanka iyo bulshada iyo maaragtay isku dubaridka, laakiin jaangoynteeda waxaa iska leh sidii horeyba ay u dhici jirtay ama maamul goboleedyadii horeba ay usoo dhisi jirtay, dowladda dhexe ayaa xaq u leh. Bishan toddobaad 10-keeda insha Allah haddii lahayd maba ay shirkii muddaysay iyo waqtigii laisugu imaan lahaa. Waxaa kasoo horeeya shirkii Maakhir oo iyagana Ceel Bur lagu qabanayo. Siyaasiyiintii reer Maakhir iyaguna halkaa jooga, kabacdi la isugu soo biyo shubanayo meesha la yidhaahdo Lascaanood iyo xarunta dhexe, halkaa dowladda iyo maxaan kuu sheegay iswiisinka lagu dhammaystirayo. Laba nin baa kole hadda musharaxa oo cadcad, waa Jamaal iyo Firdhiye iyo ninka Cabdirasaaqa. Marka dee dadku waxay wataan inta badan Jamaal bay qaybtood wadataa, qaybo Firdhiye wadataa, qaybo waxaa yidhaahdo maxaan ku sheegay Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waxaan u malaynayaa wuu harayaa oo kolley saan u malaynayo inuu harayaan u malaynayaa.
Waxaan leenahay
Maxaa dhacay siyaasiga sawtila lahaa ciidamo waaweyn baa wato, ma garbo badan kuma taagna miya, caga badan kuma taagna miya? Siyaasigu waa rugcadaaye.
May, garbo badan kuma taagna. Inta wadata waynu iska garanaynaa. Waa inaha uu maaragtay isla xulufada isla ahaayeen. Marka waxaas wax meel sii gaadhaya ma aha, wax ilka badan lena ma aha, wax wax goynayana ma aha. Marka siyaasadiisa iyo baahan garoonkiisa dambena gadaal baa loo eegayaa. Cidda wadata iyo cidda uu ku daaban yahayna gadaal baa loo eegayaa. Sidaa iyo darteed isagu saaxadda wuu ka baxayaa. Marka hawsha meel fiican bay maraysaa.
Waa gartaa.
Doorashaduna insha Allah haddii ilaha idmo, adigu waxaa u malaynaya hal bil inay maaragtay dib loo yar dhigay ama 2 bilood wax saasa, maadaama bisha 17-keeda shirku la qabsoomayo, tobnaadna ay ahayd doorashadu inay qabto abow saalow.
Ha muur hala galo, waa codsi, waa codsi dadka ii imaanaya qolka live-ka.
Marka ha aada weyn qolkana inoo sheer gareeya. Marka halkaasay wax marayaan, meelo fiicfiican oo guulo ah oo maaragtay calawaleyna bay marayaan. Dee bahashu waa isku dubadhacsan tahay, waa isku dubadhacsan tahay. Dee dowladda safiirkii Khadar baa isaguna beri mise beri dambe imaanaya. Kii Turkiga qudhiisu waa imaanaya sida aan xogogta ku maqlayay weegagan soo socda. Mashruucyo badan oo dhagax dhigayana dee kulli waa la ii sheegayey. Marka meelo fiican bay wax marayaan. Marka waxaan leenahay odagan Cabdirasaaqna, waxaan leenahay adeer gacaliye, tripkan tripkaagii ma aha. Tookada dambe iyo maaragtay waqtiga dambe.
Insha Allah.
Markaas insha Allah markaa waa kusoo sharaxaynaa, waana kusoo dhisaynaa, laakiin bal shanta noo naso. Shanta noo
Maya, aniga laftirkaygu caafiya oo aan kugula dhuuqe xoga odayga prime minister iyo xoga madaxweyne Soomaaliyeed iyo soo kuma qurux badnayn Puntlandan iyo meelaha sokeynta odaygu inaga daayo iyo Soomaaliya khaatumadan iyo xoga.
Absolutely. Anigu waxaan rabay inaan madax ra'iisul wasaaraha u dhisaaban dee qorsheynayaba tripka hore, ra'iisul wasaare ahaan baa u waday.
Waa gartaa.
Ra'iisul wasaarahan u waday.
Ama senator.
Ah, meelaha kor.
Senator wax jira ma senator waa meel hoose. Ninkan waxaan rabaa inuu meesha ugu sarreeya fadhino.
Senator waa meel hoose.
Ninka maxaa kugu dhacay? Madaxdii guud wey haye.
Ah, anigu marka waxaa la waday inay Khaatuma dhisto oo maaragtay ra'iisul wasaare ay u dhisto, laakiin hadduu gadaal usoo laabtay waxaan leenahay ka dambe soo raac, ka dambe, ka dambe, ka dambe soo raac.
Ah, bas.
Aad baan kuu salaamayaa Garad. Ah, Garad, aad baan kuu salaamayaa.
Yaa kale, yaa kale
Hawluhu maraya.
Ma qaata.
Sida Daahiro, sida Daahiro Sultan.
In adeer horta waan ku salaamaya in adeer, maxaa la yidhaahdaa horta niyow Cabdirasaaq Khaliif horta dee markii xaqiiqda laga hadlo horta goor fiican buu inala shaqeeyey, wax fiican lagu qabtay intii ugu dambeysay marka laga reebo dee inuu SLMta ku jiri jiray, laakiin halgankii door fiican buu ku lahaa, waana nin oday oo deegaanka ah, absolutely. Marka in adeer horta maogtahay waa intaas dee wuxuu ku wanaagsan yahay, dee way jiraan wax badan ku wanaagsan yahay dadkiisa inuu la dareen noqday, inuu xilkii kasoo tegay maamulkii Somaliland uu hayay, arrimahaasoo dhan waa ku wanaagsan yahay, laakiin waa ku mahadsan tahay baan leenahay. Laakiin doorkan
Ha, doorkan
doorkan doorkiisii maaha. Anigu waxaan leeyahay doorkan Firdhiya u wacan, madaxweyne Firdhiye, sababta inaad dowladnimadii salka inay dhigataa loo baahan yahay oo ay micnihii socod, micnihii dowladnimadu waxay u baahan tahay dee inay adadkaato xoogaa, ma ogtahay, oo aan xoogaa, ma ogtahay, wuxuu curdin markay tahay dee ilmuhu markuu yar yahay dee
Soo qabo, waa kuu soo laabanayaa, qof kale soo qabo.
Marka inaadeen anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Firdhiye ugu habboon baan isleeyahay, sababtoo ah absolutely Jamaal laftigiisu waa nin aad u qadiyad adag oo xagga, ma ogtahay, Somaliland iyo Puntlandna gacan saar lama laha. Waa nin aad u qadiyad adag, waaba waxay isku diideen berigu wasiirka qorsheynta ahaa. Marka
Ee dowladda Farmaajo soo maaha ninkii weliba xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee Muqdisho u yaaca istaajin jiray soo maaha Jamaalku?
Absolutely.
Dowladdii Farmaajo.
Marka inaadeer waa nin qadiyad adag. Marka ninkan Firdhiye laftigiisu, inaadeer Firdhiye meel fiican bayna soo gaarsiiyey. Firdhiye niyow, Firdhiye waa nin qaaliya weeye, waa nin qaaliya. Marka inaadeer Firdhiye doorkiisii weeye, laakiin doorarka dambe dee absolutely wax dhiba male. Dowladda markay xoogaa adadkaato oo dee inu dhulkeena si xuduudaheena sugano oo iminka weli ma ogtahay dhul bayna ka maqan dee Ceergabay. Marka oynu maamul ilaa Laas Qoray, ilaa maxaa la dhahaa Ceelaayo, maxaa la dhahaa ilaa Laas Qoray ilaa
Waxaa qolyihii Puntland ahaayo wax wata, xitaa qolyihii reer Puntland ma arkay. Caaw reer Puntland xagee jira? Waraada dhooqada inaga daaya, bal hore inoo wada, bal sii daaya.
In adeer marka
Loog baa isku xidhay reerkii.
Inaad soo kufinaya, inaad soo kufinaya. Marka inaadeer de maamulka hareeraha la iska taago.
Dhowr qof oo reer Puntland oo meesha yimaado oo
Maamulka
hal qof oo reer Puntland oo meesha imaan karo dad la dooda.
Maamulka dee annaguna odayaashii nimankii waa adigii shalay niman horgallaa waatay hadleen, ma ogeyd?
Ha, saldanada xogaa anigu waa saldanada nin afkaygu ma qabto, waa ka warwareegay.
Sug, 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 War maanta raaligelin baa la bixiyey, maantadan raaligelin baa la bixiyey, niman apologize baa la bixiyey, ma daawanaysa?
Maxay ahaayeen odayaashu? Maya, anigu saldanada waan ka warwareegaa dhowr siyaaboodba, waayo saldanada anigu
Raaligelin baa laga bixiyey. Marka inaad ero waa la shirayaa, way isu imanaynaa, Maakhir iyo Khaatumo way midoobayaan.